Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee Senatar Gaagaab oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa meydkiisa waxaa maanta laga soo dejiyey halkan oo ah garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Senatar Gaagaab ayaa ka mid ahaa xildhibaanada ama senatarada ugu da'da weyn marka la fiiriyo senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuuna dhowaan ku geeriyooday dalka dibaddiisa. Garoonka Aadan Cadde markii meydkiisa laga soo dejinayay waxaa goobta ku sugnaa mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda, sida guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, senatare ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda dan qaran iyo mas'uuliyiin kala duwan. Ehelka marxuumka ayaana qayb ka ahaa dadkii ku sugnaa garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Salaada janaasada ayaa halkan senatarka meydkiisa lagula tukaday, waxaana senatarada iyo mas'uuliyiinta dhammaan ee ka qayb galay salaada janaasada ay Alla uga baryeen inuu Jannatul Firdowso senatarka ka waraabiyo. Salaada janaasada kadib mas'uuliyiintii goobta ka hadlayshay oo isugu jira wasiirada iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah senatarada waxa ay sheegeen in senatarku uu hoga tusaale u ahaa senatarada dhammaan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan xildhibaanada golaha shacabka iyo guud ahaan xildhibaanada Soomaaliyeedba. Wuxuu ahaa, sida ay sheegeen mas'uuliyiintii goobtan ku sugnayd, nin ku suntanaa daljacayl iyo dowladnimo jacayl, isagoona inta badan senatarada iyo xildhibaanada guud ahaanba ku waanin jiray una sheegi jiray inay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka dalkan Soomaaliyeed. Waa kuwan mas'uuliyiintii goobta ka hadashay.
لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan maantii halkan u joognaa soo dhoweynta iyo gelbinta walaalkeen senatarkii qiimaha badnaa, Senator Gaagaab. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, ehelkiisa iyo baarlamaanka dowladda Soomaali federaalkaaba aan uga tacsiyeynaynaa geerida xanuunka badan ee ku timid senatarkeenni qiimaha badnaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan idin leenahay ama isleenahay annagoo dhan sabir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Nin wanaagsan oo wanaag lagu yaqaanu ahaa, nin xilli adag baarlamaanka, gaar ahaan aqalka golaha sare, golaha muxuu ahaa aqalka sare ka soo saaray oo la xasuusto xilligii ayaantii 2022-dii weeye. Nin qiimo badan oo bulshada wax weyn u soo qabtay, gaar ahaan deegaamada uu ka soo aan ka soo wada jeedno Mudug, nabadda iyo kulli ka soo shaqeeyuu ahaa. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, ehelkiisiina mar kale iyo qaraabadiina sabir iyo iimaan Allah ka
Raajicuun. Maanta waxaynu halka u taagannahay geeridii saaxiibkay Gaagaab. Wuxuu ahaa nin waddani ah oo dadkiisa iyo dalkiisa jecel. 50 sanana saaxiib baanu ahay. Wuxuu ahaa dhallinyaradii shaqada ka bilowday xafiiskii siyaasadda ee madaxtooyada. 43-kii baanu isbarannay, waanu isku barannay xafiiska naftiisa, un labada iyaduba ka wada tirsanay. Xilal badan buu dalka ka soo qabtay oo kala duwan. Badhaadhe, degmada Badhaadhe guddoomiyuu ka noqday. Puntland madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirka maaliyaddu ka noqday. Joornaalkii Ogaal ee xisbigii Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed wuxuu ka mid ahaa guddigii farsamayn jiray ee qori jiray. Waxa weeye haliyey Soomaaliyeed oo dalkan ka baxay aynu maanta geeridiisii u joogno weeye. Laakiin qof waliba wuu dhimanayaa oo cid noolaanaysaa ma jirto, laakiin waa la kala horrayn karaa. Waxaanan ereygay ku soo gebagabaynayaa samir iyo iimaan dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo dadka Soomaaliyeed uu ka geeriyooday ha ka siiyo, haynaga siiyo, isagana jannadii Fardowsa Ilaahay ha geeyo. Assalaamu calaykum.
Wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi ma akhad walahu ma acdaa. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa senator qoyskii, qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed, qoyskii uu ka geeriyooday iyo ummadda Soomaaliyeedba, Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba geerida waa dhadhaminaysaa, adduunkana waa lagu kala horeynayaa. Geeriduna waa uun maalin walba qof bay naga qaadaysaa. Jacaylka iyo xurmada aynu u haynay baa mar qof taabanaysa qof walba. Senator Gaagaab wuxuu ahaa runtii horyaal buu ahaa, wuxuu ahaa odaygii aqalka ugu da'da weynaa, wuxuu ahaa nin aad iyo aad dalkan ugu soo shaqeeyey iyo dadkaba. Wuxuu ahaa markaad qofka Soomaalida waxay tidhahdaa jid ma wada marteen, jidid ma wada cunteen, jabad ma wada gasheen. Markaad isku shaqo tihiin ee isku degaan tihiin, isku meel wada degan tihiin ee aad isku xafiis tihiin, waad baranaysaa akhlaaqda, dhaqanka, dad jacaylka, dal jacaylka, intaasoo caan ku ahaa. Wuxuu ahaa runtii Senator Gaagaab dad uu ku yar yahay noociisa bini aadamka oo dhan. Wuxuu ahaa garyaqaan ama lawyer, abukaato weyn oo cilmiga sharciga ku takhasusay oo PhD ku gaadhay, oo shuruucdihii iyo nidaamyadii dalkan loo soo sameeyeyna qayb weyn ku lahaa. Wuxuu ahaa nin nabadeed, nabadda ka shaqeeya oo runtii nabadda iyo horumarka jecel. Ilaahay u naxariisto, maantaynu isagootinay, innaguna waddadaasunbaa lagu wada socdaa. Ilahay waxaan uga baryayaa Jannatu Firdowsa. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka tacsiyadeynaya, aqalka sare sanadkana waa ka tacsiyadeynaya, gaar ahaan saaxiibadii baan uga sii tacsiyadeynaya, qoyskiisa iyo qaraabadiisa. Ilaahay ha u naxariisto, Jannatu Firdowsana ha ku abaalmariyo.
Ilaahay naxariistii jannada hasiiyo walaalkeen Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. Waxaa weeye nin oday ah aqalka sare ka tirsanaabuu ahaa. Waxaan soo wada shaqaynay labadii xilli. Xilligii hore guddiga dastuurka ayuu xubin ka ahaa baarlamaankii 10aad. Haddana walaalkeen wuxuu ahaa, aniga asagu isku gobol baan ka soo jeednaa, gobolka Mudug. Rag saaxiibana waan ahayn, isku deegaanana waan ahayn. Wuxuu ahaa oday weyn oo maanta Soomaaliya ka tegey buu ahaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista ha siiyo ehelkii, qoyskii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii iyo aqalkii sare uu ka geeriyooday iyo baarlamaanka Soomaaliyeed oo dhan iyo Jamhuuriyadda Soomaaliyaba. Samir iyo imaan Allah naga siiyo dhammaanteen. Ilaahay asagana naxariista ha siiyo. Wuxuu ahaa oday meesha uu joogo layskugu yimaado, nabad tahay, taliyo ah, nin waxgarto ah, miisaan badan ku leh baarlamaanka ayuu ahaa. Aad Ilaahay ha u naxariisto ehelkii, dadkii wuxuu ka soo shaqeeyey nabadda ka jirta gobolka Mudug ee lagu wada degan yahayna qayb buu ka ahaa. Naxariista Allah siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Senator Gaagaab ayaa ka mid ahaa senataradii usoo dhabar adeegay ama mas-uuliyiintii usoo dhabar adeegay dib u dhiska dalkan Soomaaliyeed ee maanta ku naaloonaya nabadda iyo xasiloonida iyo horumarka ka jira. Waxaana la sheegay in Senator Gaagaab muddooyinka dambe uu ku xanuunsanayay gudaha dalka dibaddiisa, ugu dambeynna halkaasi uu ku geeriyooday. Mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan ayaana marka uu geeriyooday u tacsiidaysay, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ana Soomana, Shabeelle TV, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.